Kulan wacan daawada meel walbo oo dunida ka joogtid, kusoo dhawow musalsalkii Qof uu Lunsaday Canshaqa, xalqadiisii 201aad. Haddaba darajada 200 ayuu gaaray musalsalkan, 200 oo xalqo. Marka waxay ka dhigan tahay inuu gool weyn gaaray. Dhanka Hindigana waa kaalinta koowaad ama musalsalka koowaad ee TV-da loogu jecel yahay. Kaalinta koowaad ayuu ku jiraa shacbiyad ahaan. Haddaba xalqadiisii 201aad ayaanu gudagelaynaa. Filimsida Media, haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkana iloobin si wararka degdeg ugu soo dhacaan. Sheerdhe saaxiibtaada gaarsii haddii aad awoodid, muuqaalkana la like inoo saro, waa maasan tahay. Xalqadda 201 waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhammaatay xalqadii shalay, markii Baaqi la kalbakalbeeyey, qolkiina ay ka baxday. Markay iska tagtay ayay hadlaysaa gabadhiisaay ahayd. Ilaan xalqadaasi saddex laba dhacdo ugu muhiimsan ayaan ku ogeyn: in Firaad uu shumin rabay, jacaylkiisana uu sheegan rabay gabadha saayi ah, ay in Baaqi ay soo dhex gashay, iyadana la bahdilay, Firaad iyo Saayiba ay canaanteen sababtay xilligan u timid. Kadibna inta lagu qayliyey goobtii isaga soo tagtay iyadoo caraysan. Saayi waxay leedahay markay Baaqi baxda, xalqadan ay ka bilaabanaysaa: anigu waxaan la yaabay gabadhan Baaqi ah. Firaadow, gabadhan Baaqi ah maxaa ka qaldan? Mar walba aniga ayay i eedeysaa. Haddii nolosheeda wax ka qaldamaan aniga ayay igu eedeysaa. Haddii aan caadi ula sheekaysto waxay ka dhigtaa inaan aflagaadeynayo. Tusaale ahaan, hadeer marwaaxadda qolkeena ku jirto haddii ay hallowdo amaba ay daciifto, waxay igu eedeynaysaa aniga oo waxay leedahay Saayi ayaa halaysay ama Saayi ayaa ka dambayso in marwaaxadaasi ay hallowdo. Marka gabadhan waxaan kala yaabay, haddiiba aan hadlo agteeda, haddii aan joogoon hadlo, hadalkaygu wuxuu noqonayaa mid qalad ah ama wuxuu noqonayaa mid aan iyada ku aflagaadeynayo. Midaasaan la yaabay. Firaad wuu qoslayaa. Markaasi Saayi waxay leedahay: waxba ha qoslin, aniga markaan baxo gurigan ka tago, gabadha Baaqi ah waqti waad la qaadan doontaa, saaxiibtaa sidaa doonto u difaac, anna sidaa doonto igu qosol. Markaasuu Firaad caroonaya, marba haddii soo hadal qaaday inay baxayso, isagana cudurkii ayaa kusoo kacaya oo Saayi jacaylkeedii ahaa. Markaasuu caro muujinaya, waxay leedahay: Baaqi warkeeda aan iska dhaafay, aaw hadiidii aad isiin lahayd? Haddii aad xasuusataan xalqadii shalay, indhaha xir ayuu yiri, indhaha isku qabo, hadiyad ayaan ku siinayaa. Maskiinta ma oga in la shumin rabay, waxayba u malaysay hadiyad caadi ah in loo keenayo oo surprise ama lama filaan ooga dhigayo. Isagana wuxuu lama filaan ooga dhigi rabay shumis iyo jacayl. Markaasuu dhahayaa: wax hadiyad aan kuu hayo ma lahan. Waxa uu xanaaqsan yahay oo shumiskii iyo wixii oo dhan waa laga qasay. Marka shumiskiisii dib buu u ceshtay, wuxuu leeyahay: hadiyad kuuma hayo. Waxaa leedahay: kaama yeelayo, indhaha isku qabo ayaad i tiri, hadiidii ayaan kaa rabaa, haddii kale anaan raadsanayo. Wuxuu dhahaya: raadso. Hadba dhinacay u ordaysaa. Marka waxay u malaysaa hadiid inay meesha taalo. Qolkii markay baarbaarto ayay iska baxaysaa. Waxay leedahay: caano ayaan kuu keenayaa. Mar allaala markay baxdo ayuu Firaad ku ducaysanayaa in Saayi ii joogto, aysan bixin, yacni gurigan inaysan ka tagin. Waa tii hadda ay tiri: markaan gurigan ka tago Baaqi ayaad waqti la qaadan doontaa, saaxiibtaa Baaqi. Isagana wuxuu leeyahay: wadda waa inaan helaa aasaayin ku celiyo si aysan gurigan uga tagin. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa labadii nin walaalaha ahaa, Omkar iyo Ninaad, ayay qamri cabayaan. Ninaad waa Firaad aabihiis, Omkarna waa Muhiid aabihiis. Labadoodii halkaasi ku qamri cabayaan. Waxaad moodaa ninkii Omkar ahaa inuu eed tirsanayo. Wuxuu leeyahay: walaashay Bafani wax walba ayaan u qabtay, howl walba ii dirsato weligii waan u qaban jiray anigoo muran gelinaynin. Xitaa Saay dabankii aan u dhigaynay, qorshihii aan degaynay, wax walba siday tahay ayaan ugu qabtay. Laakiin inay iyada durbo Diifyaani soo dhawaysato ayna aqbasho, waxaan aniga aqbali kara ma ahan. Diifyaani ayaan jeclahay, Diifyaani ayaan guriga kusoo dhaweynayaa. Diifyaani oo naga raacday ninkii Bulkid ahay, inay hadeer soo dhaweyso, u duceyso, ay kiskis kusoo dhaweyso, berina waxaa ku xigto Saay iyo Bulkid inay cafiso, waad arki doontaa. Marka dhaqamada Bafani iyo dabeecaddeeda isbeddelka ku dhacay anigoo kama helin, ayuu dhahaya Omkar. Laakiin Firaad aabihiisii Ninad ayaa dejinaya. Wuxuu dhahayaa: walaalkeygiiyow, ha iloobin Bafani inay iyadana hooyo tahay. Walaashan kaliya ma ahane, waa hooyo, hooyadaasoo dhashay Diifyaani.
Haddaba markay Devyani aragtay ayuu qalbigeedii jilcanaaday oo jileec ku dhacay, waayo qalbigeedii waa hooyo wax jeceli. Waxay u naxariisatay gabadheedii Devyani, sidaas ayayna ku cafisay oona soo dhaweysatay ee wax kale ma jiraan, isdeji. Sai iyo Bafani ayaa kushiinka ku kulmayaan ama jikada. Bafani waxay leedahay xilli Sai iyo markaasi caano meesha ku diyaarinaysay oo Firaad ay u waday. Bafani ayaa u imaanaysa, waxay leedahay Sai, waxaad ogaataa aniga weli kuma cafinin waxyaabihii qoyskan aad ku samaysay maalinkaa timid ilaa iyo hadda, weli kaama cafinin. Laakiinse sidaas ay tahay maanta habdhaqankii iyo waxyaabihii aad samaysay, tusaale ahaan aniga iyo gabadheedii Devyani ayaadna midaysiisay, sidaas awgeed aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay falkii aad samaysay. Sai waxay leedahay waan ogahay inaanan kalsoonidaada dhaqsi kasban karin, waayo waxaad tahay adiga qofka ugu ad adag gurigan. Kalsoonidaada inaan durbo kasbado suurtagal ma ahan, muddo ayay igu qaadanaysaa inaan kalsoonidaada kasbado. Laakiin waxaad ogaataa inaad tahay hooyo qalbi fiican. Waad i fahamtay markii aan kuu sharaxay dareenka hooyanimada, markii aan kuu sharaxay jacaylka Devyani aad u haysid, qalbiga ugu haysid, laakiin aad qarqarinaysid. Jacaylkii unbaan dibadda usoo saaray aniga, wax kale oon cusub aan sameeyey ma lahan. Sai waxay isla barbar dhigaysaa marka nafteedii, nafta Devyani ee nafta Bafani. Waxay leedahay anigoo kale ayaa tahay, jacaylka ma qarsan kartid, qofka aad jacaylka u qabtid waadna muujisaa, ama si sarbeeb ha noqoto ama si toosa ha noqoto. Midda kaleetana waxaan kuugu markaasi aan kugu riyaaqay falkii aad samaysay iyo sida Devyani usoo dhaweysatay. Caanahan cab, qaylo badan ayaa kaa baxday, balse inaad u qabowdid tamarna ay kuu gasho. Kadibna Sai way iska baxaysaa markii caanihii siiso Bafani. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Baaqi ayaa la hadlaysa Bafani. Waxay leedahay Ida Bafani, waxaan rabaa inaan aado guriga hooyaday iyo aabahay. Waxaan halkaas u aadayaa wax kaleeta ma ahan, waxaan rabaa saxiixa aabahay oo muhiim ii ah, marka waxaan rabaa inaad i fasaxdid. Bafani waxay la hadlaysaa Firaad oo bixi rabay, wuxuuna u socday dhankii isbitaalka. Markaasay leedahay Firaadow, Baaqi horay usii dhoway oo gurigeeda sii geey, waxay doonaysaa saxiixa aabaheed. Markaasay Krishma farxaysaa, waxay leedahay dhab ahaantii horta Krishma intaysan hadlin ayaa Firaad Baaqi hadlaysa. Waxay leedahay eedo, inaad dhibtid Firaad ma ahan, waayo waxaa suurtagal ah inuu markaasi dhibsanayo inuu aniga i kaxeeyo amaba uu maskaxdiisa mashquul ay gasho, sidaas awgeed ma raba inaan kalifo, aniga keligii ayaa baxayo. Firaad wuxuu dhahaya waan ku wadaya ee isdeji. Markaasay Krishma waxay leedahay dhab ahaantii Baaqi maanta fursad weyn ayay haysataa, fursadaas oo ay waqti wacan kula qaadan karto Firaad. Markaas waxay aamusiinayso Sonali oo waxay leedahay naga aamus. Dhinaca kaleeta Baaqi waxay u maleysaa Saayi inay jaamacaddii aaday maanta subaxnimadan, sidaas awgeed waxay istiray Firaad waa keligiis, adigana waa keligaa, adii isaga intaad waddada kusii socotaan sheeko fiican ayaa idin dhex mari karto, saddexeeyo ma jiro. Laakiin iyadoo niyadda sidaas ku haysato ayaa si lama filaan ah Firaad wuxuu u wacayaa Saayi, soo bax waan daahnay ayuu dhahayaa. Waxaaba arkaysaa Saayi oo soo deganayso, isa soo diyaarisay oo gaariga soo raaci rabto, iyadana way baxaysaaba. Saayina waxay leedahay suurtagal ma ahan Firaad inaan keligiisii sii daayo, suurtagal ma ahan Firaad inuu keligiis isbitaalka aado intaan aniga gurigan joogo, anigaa mar walba raacayo, meel walba u baahdo, garabkiisana ah. Baaqi markii hubsatay in Saayi i guriga joogto misena ay baxayso iyaga ay raacayso, ayay qorshaheedii bedelaysaa. Waxay leedahay meelaan u socdo ma lahan aniga, guriga hooyaday aabahey ma aadayo, beri ayaan aadayaa ee idinka iska baxa. Waxaa la weydiinayaa sababta. Waxay leedahay hooyo iyo aabba meel kale ayay aadeen, fariin ayay iisoo direen, sidaa awgeed beri ayaan aadayaa, waad fasaxan tihiin. Kadibna waxaa sidii ku baxeen Firaad iyo Saayi oo isbitaalkii aadeen si Firaad baaritaan loogu sameeyo xaaladiisii caafimaad. Bafani waxay is leedahay maxay tahay sababta Saayi ee Baaqi u neceb tahay? Mar walba waxay ka xanaajisaa ama ay ka caraysiisaa Baaqi, sababta arrinkaas ka dambeyso maxay tahay tolow? Bafani ayaa su-aashaasi isweydiinayso. Firaad iyo Saayi intay sii socdaan, Saayi waxa soo wacaya Bulkid. Bulkid wuxuu Saayi u sheegayaa in Devyani aad iyo aad ay u faraxsan tahay, Wuxuu leeyahay markay heshiiyeen Devyani iyo hooyadeed Bafani, dhab ahaantii Devyani farxad weyn ayay muujinaysaa ilaa iyo hadeer. Waxay sidoo kale daawanaysaa hadiidihii aad soo siiseen. Marka Devyani farxadeeda waa mid aan lasoo koobi karin. Sai waxay leedahay farxad intaas ka badan ayaan u rajeynayaa, waana ku faraxsanahay farxadeeda. Bulkid wuxuu dhahayaa hadeer waxaan xalismay khilaafkii ka dhexeeyey Devyani iyo hooyadeedii Bafani, laakiin waxaan ka walwalsanahay oo weli aan xal u raadinayaa khilaafka ka dhexeeyo Devyani iyo gabadheedii Harini, sidii ku heshiin lahaayeen, sidoo kaleetana Harini sidii ku aqbali lahayd hooyadii Devyani. Arrinkaas ayaan ka walwalsanahay. Markaasi Sai waxay leedahay waxba ha ka walwalin, wax walba waqti ayay leeyihiin. Waxaan hubaa Devyani iyo Harini gabar iyo hooyadeed kaliya inaysan noqonaynin, sidoo kaleetana laba saaxiib ah oo aad iyo aad isugu dhow inay noqon doonaan. Adigoo ha dhararin un, hana sugi waayin, iska sug waqtigoodii marka la gaaro ayaa markaasi aad arki doontaa. Kadibna taleefaankii way ka daminaysaa. Fikir dheer ayay galaysaa gabadhiisa ay ahayd ilaa Firad uu fahmo misena uu dhaho maxaa kugu dhacay. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Karishma oo markaasi cunto fiican diyaarisay. Waxay diyaarisay qudaar kala nooc iyo waxyaabo noocaas oo igu talagashay xilliga qadada in lagu cunteeyo. Waxay weydiinaysaa Sonali, waxay leedahay maxay tahay cuntadan aad diyaarisay? Soo ma ogid cuntadan inaysan ka helin Bafani? Markaasi Karishma waxay leedahay Bafani waxba igama gelin. Xilli Baaqi meesha ii timid, Baaqi ayaa meesha soo gashay, iyadana waxay aragtay waxyaabaha la diyaariyey. Marka Karishma waxay doonaysaa inay Baaqi durto oo sii dhibto. Waxay leedahay dooqa Bafani wuu isbedelay, soo ma ogid hooyo? Ilan Karishma waxay sodohdeeda waxay weyey Sonali. Marka hooyo ayay iska dhahdaa, waxay leedahay hooyoy dooqa Bafani wuu isbedelay, soo ma ogid? Sababtoo ah Bafani markii hore Baaqi ayay jecleed, laakiin haddeer waxay jeceshahay waa Sai. Hadal wakii Sai dhahda ayayna samaysaa oy qaadataa. Sai hadalkaasi markay maqasho, gabadhii Baaqi ahayd markii hadalkaasi maqasho way sii caroonaysaa. Kadibna Bafani ayaa meesha imaanaysa, waxay leedahay maanta maxay tahay waxaan la sameeyey? Baaqi ayaa waxay dhihaysaa gabadhaada layma weydiisidoo iidaa waxaan oo dhan dalbatay oo samaysay. Baaqi waxay tiri la jeclayda aad jeceshaa ayaa waxaan oo dhan dalbatay, iidaana samaysay. Kolleyma waxay dhihi rabtaa Sai ayaa waxaan oo dhan ka dambayso, mise la jeclayda waxay ka wadaa Karishma oo ay doonaysaa Karishma iyo Bafani inay isku dirto si Karishma ay uga aargoosato, ileen haddeer daqiiqada ka hor ayay hadal ku durtay. Intaas kadibna Bafani oo aan hadlin ayaa kaamirada waxaana loogu leexinayaa dhankii Firaad iyo Sai. Firaad wuxuu dhahayaa Sai runta ii sheeg, dhibka ku haysta muxuu yahay? Waad fikiraysaa, ii sheeg, ila wadaag dhibkaada. Sai way diidaysaa inay sheegto. Wuxuu dhahayaa kaama yeelayo, dhaaro inaad ii sheegayso, balan iga qaad. Haddaba Sai markuu cadaadiyo ayay runta sheegaysaa. Waxay leedahay waxaan ka fikiray wax kaleeta ma ahan, Devyani ayaan ka fikiray iyo gabadheedii Harini, sababtoo Harini way diiday inay hooyadeed Devyani aqbasho. Muddo sanado badan ayay kala maqnaayeen, mana u malaysa inay hooyadeed tahay, hoyna nacib tahay. Waxaan ogaa markii u dambeysaan gurigooda joogay in Harini ay si xun ula dhaqantay hooyadeed Devyani. Devyanina arrinkaasi darteed ayay aad iyo aad u carootay, xitaa way xanuunsan gaartay oo xanuun ayaa kusoo boodi rabay. Marka waxaan ka murugaysanahay labadooda sidii ku heshiin lahayn. Waxaan kaloo ka murugaysanahay sidii aan markaas isugu keeni lahay. Arrimo noocaas ayaan ka walwalayaa. Waxaan ka baqayaa mar kaleeta Harini inay fal xun ku kacdo, taasoo Devyani ay la xanuunsato, sababtoo Devyani weli caafimaadkeeda kaamil ma ahan. Haddaba markay sidaasi dhahdo ayuu Firaad isagana walwalayaa. Wuxuu ka walwalayaa gabar iyo hooyadeed sidii ku heshiin lahaayeen. Xalqadii hore waxaa lagu heshiisiiyey waa gabar iyo hooyadeed, Devyani iyo Bafani, waxaana heshiisiisay Sai. Xalqada xigtaanama waxaa lagu heshiisiin doonaa gabar iyo hooyadeed, Devyani iyo Harini ah. Aan aragna marka Sai tallaabada cusub ee qaado sidii ku midaysiin lahayd Devyani iyo gabadheedii Harini. Qorshaha noocaas ayuu ku dhaqaaqi doontaa. Xalqadaha soo socdaan arrinkaas lagu mashquuli doonaa. Daawadayaal, xalqadii xiisaha badneed halkaasay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadii 201aad ee musalsalka Qof oo Lunsaday Canshaqa. Waxaa jira goosgoos laga soo bandhigay xalqada 202 ee beri la daawan doono. Goosgooska ama hordhaca waxaana lagu tusayaa Waa isla goosgooskii shalay uun. Saayi ayaa hadiyado badan soo iibinayso suuqa markay kasoo laabato ama markay iyadii Firaad guriga kusoo laabanayaan. Hadiyadihii ay keentay waxay u keentay waa xaflad dhalasho ayaa jirto. Xafladda dhalasho ee Saayi ayaa soo dhow. Saayi waxay niyadda ka filanaysaa ama ay leedahay, waxaan filan doonaa in Firaad uu xafladayda dhalasho iiga dhigi doono mid ii qaas ah. Yacni waxay kala jeedaa hadiyada gaar ahna inuu iisoo iibiyo ayaan rabaa, sidoo kaleetana qalbigiisa waxa ku jira inuu ii sheego ayaan doonaya. Marka waxay leedahay xafladan dhalasho iyo xafladayda ah waxaan fili doonaa inay noqon doonto mid aniga ii qaas ah. Firaad ayaana filayaa inuu iiga dhigo xaflad ii qaas oon weligay iloobi doonin. Waxayna Saayi rajeynaysaa in iidi iyo Firaad ay is helaan, jacaylkoodana isku sheegtaan. Xalqadda beri aan ogaana waxa dhici doona. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.